Saaxiibaday xubnaha labada gole iyo xubnaha golaha garsoorka, taliyayaasha ciidamada, rektarka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo rektaradii horeba, macallimiinta iyo waayeelka iyo waxgaradka, qalinjabiyaasha, waalidiintood, walaalahood iyo carruurtoodaba, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, farxad weyn ayay noo tahay maanta in la soo gaaray marxalad aad iyo aad u muhiimsan oo ah inaynu u dabaaldegayno qalinjabinta 1400, 1535 arday oo Jaamacadda Ummadda ka baxda. Markaan jaamacadda tago, waxaan ku arkaa arday yar yar oo da-doodu aada u yar tahay, kuwo dhexe iyo kuwo waaweyn oo dhammaantoodba wada arday ah. Waxaa aada ii soo jiitay macadka daraasaadka sare oo ay dhigtaan dad mas-uuliyiin iyo madax isu ah marka ay bulshada dhex joogaan, laakiin marka ay kalaaska joogaan saaxiibo isku fasal ah. Wax badan maanta ma doon ka sheekeeyo oo jaamacaddu waxaa ku filan magaca ay wadato oo ah magaca Ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu isku waafaqsannahay haddii aanay ummadnimadeennu dhismin in aanay dowladnimadeennu dhismaynin. Saas daraaddeed waxaan runtii aada iyo aada doonayaa inaan halkan uga mahad celiyo guud ahaan dowladda, golayaasheeda iyo canshuur bixiyaasha Soomaaliyeed oo ah kuwa suuro geliyey in ardaydu ay lacag la-aan wax uga bartaan jaamacadda. Waa xaalad aada iyo aada u naadir ah oo u yar adduunyada, weliba duruufaheenoo kale ku nool, in tacliin sare laga dhigo tacliin bilaasha in laga dhigo. Xoogga iyo awoodda waxaa la geliyaa tacliinta asaasiga, laakiin maadaama dalkeennu uu marxalad adag soo maray, 24 sanona ay maqnayd Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, in lasoo buuxiyo gaabkaas ama in lasoo buuxiyo dhantaalkaas weyn ee nagu yimid ayaa ah midda khasabtay in jaamacaddu ay noqoto jaamacad ummadeed. Waxaan ka shaqaynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, howlaheedana aan ku jirnaa dib u habeynta jaamacadda, gaar ahaan arrimaheeda sharciga ah oo hadda hor yaalla golaha wasiirada, arrimaheeda maamul iyo arrimaheeda farsamo iyo arrimaheeda hoggaan, oo tallaabadii hadda rektorka uu sheegay ay tahay tallaabo aan sanadkan qaadnay, in jaamacadda macallimiinteedu ay noqdaan macallimiin rasmi ah oo aanay part time noqon, wixii laga maarmi waaye ma ogi, si wakhtigoodoo dhan ay u siiyaan ardayda ay u siiyaan. Waxaan runtii aada iyo aada ugu mahad celinayaa maamulka, macallimiinta, hoggaanka iyo dhammaan inta ka shaqaysay ee bahda waxbarashada ah. Waxaanan shaki lahayn in waxbarashadeenna sare ee dalku aysan ahayn Jaamacadda Ummadda oo keliya, laakiin dhammaan jaamacadaheennu inaynu ku wada dadaalayno in si xoog leh loo kordhiyo tayadooda. Sanadkan laba tallaabo ayaanu ku tillaabsanay. Mid waa midda ah asaasiga ah oo dhammaan jaamacadaha dalka oo dhan ay wada hirgeliyeen, iyo midda labaad oo ah in arday kasta oo jaamacad dhigta uu yeesho management information system, hab lagu ogaada xogtiisnimo, meesha uu ka soo galay ilaa meesha uu ka baxayo, oo iyaduna hawsheeda ay meel gabgaba ah marayso. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa kaalinta hay-adaha dowladda oo aan aaminsanahay inay fursado badan uga bannaan yihiin inay Jaamacadda Soomaaliyeed kordhiyaan, qaar u kordhiyeen, awoodna ay ku bixiyaan. Intii qaar badan intii tababar dadka dibadda ay u diri lahaayeen, waxay go'aansadeen in tababarkaas ay qabato Ummadda Soomaaliyeed. Welina fursadaas waa sii kordhinaynaa, waana uga mahad celinaynaa hay-adaha dowladda iyo hay-adaha gaarka ah ee heerkaas ina soo gaarsiiyey. Waxaan rabaa inaan ugu dambeyntii u hambaliyeeyo ardayda maanta qalin jabisi oo.
Fursad u yeeshay, nasiibna u yeeshay cilmiga inay soo bartaan, heerarka ay soo maraan, duruufahaas adag ee dalkeenna uu lahaa ay ku yimaadaan, maantana iyaga iyo waalidiintood iyo caruurtoodaba ay isla farxaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u rajaynayaa jaamacadda horumar ballaaran oo sii socda oo waara. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa in jaamacadda la garab istaago haddii Ilaahay yidhaahdo. Mudane madaxweyne, adiga oo si dhow ula socda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, adigoo ka mid ah ardaydii wax ku soo baratay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, farxad kale oo weyn ayay noo tahay in aad kelmaddaada halkan uga soo jeediso, aadna shahaadada siiso ardayda kaalimaha koobaad ee ka galay. Mudane madaxweyne, soo dhowow.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.